Xasan Sheekh Maxamuud, adigu kolin baantahataan ku tabaraacay meeshii aad lahay mustaqbalkeega ku jira oo uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab baa qabsanaya sanadka bisha soo socota ee Ramadaan. Meesha aad u tahay Waqooyi Beri oo ku xiran doontaan fiiradiina ama barosi ku tooran doontaan, adinka garanaya. Warqadda labaad waxay tahay SSC Khaatumo xaggay jirtaa? Meesha laba aragtiyood baa ishaya: doorasho toosa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo doorasho dadban oo mucaaradka ay wadaan oo ay maaragtay ay qayb ka yihiin Deni iyo Axmedoobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii ayaa lagu kala jabiyey hartigii Waqooyi Bari iyo Puntland oo kala raacay mucaarad iyo muxaafid. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka degay Kismaayo, shirka ka socda ayuu hogaaminayaa, halka madaxweyne Firdhiyana taageero culus siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho ugu tagay safarkii uu ka safray Laascaanood, garaadadana ay joogaan. Waxaana loo kaambeen garanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar saddexaad dalka sii hogaamiyo. Hore hal jeer usoo hogaamiyey, markaana laba u ah. Haddii islamarkaa loogu celiyo waa mar saddexaad. Qaarna waxay leeyihiin mayo, shirka ka socda magaalada Kismaayo waa duufaan culus oo kusoo socoto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bilada ma sii joogi doono. Shalay wuxuu dhahayay ayaa maanta asina lagu sameyn, waa bilada kasoo bax. Shir waxaa doorashada oo leeyahay waa qabana qof iyo cod magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi nimankan haddii aysaan kusii socdaan mucaaradka, bisha Ramadaan gudaheeda nimankii Arsenal ayaa dalka la wareegayo.
Adinku xaggaad jirtaan? Go'aankiina noo sheeg. Maxaad tihiin adinku? Soo dhawow Farolan, sii mara daarabtid.
War waa ku salaamayaa niyo. Horta anigu nin Dhulbahantaa maahi, anigu nin Warsangeliya baan ahay, laakiin Warsangeliga Waqooyi Bari ah baan ahay. Runtaan kuu sheegaya, meesha masiirka gobolka Sanaag iyo masiirka waxa weeye beesha Warsangeli yaallo baan anigu ahay oo ah Waqooyi Bari. Shirka halkaa xalay soo xirmay anigu horta waa daawanayay. Dee shirkaasi waxa weeye iska shimbrayow heesa baan anigu u arkaa, wax macno leh ma jiro. Shirka Axmed Madoobe ee Soomaalinimada ku baaqayo, Axmed Madoobe Siciid Deni baa la qaatay, waa nin mandate haysto, madaxweyne oo la doortay. Laakiin shirka Axmed Madoobe qabanqaabinayo oo uu Soomaali Maxamed isugu yeerayo, 25 sanana meel haystay, wuxuu ku haystay aan la aqoon, horta iyadu ka hadalba male. Wixii shirkaa kasoo baxayna waa shimbrayow heesa. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada ka dhacaysa Xamar December 20, December 25-keeda waa doorasho waxa weeye golaha deegaanka degmada Xamar. Waxa weeye waana doorashadii one man one vote-ka ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka yimi uu ballan qaaday baa la qabanaya, ninnana loo joojin maayo. Maamulka Waqooyi Barina waa laga qabanayaa doorashooyinkaas oo kale. Annagu haddaan Waqooyi Bari nahayna ama Dhulbaantay Warsangeli nahay ama Sool iyo Sanaag nahayna, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageersannahay oo dantu noogu jidhaa, iyadaanu wax la qaybsanaynaa, wax ku nahay, na dhistay, dowladnimadana ka shaqaysay. Waxaan usoo noqonayaa Faroole. Faroole de isagu waa iska oday sirqaayo oo asaasi qaayo, waxba la oran maayo. Waxa weeye halkaasu maalin dhaweyd topic aan lagaba hadlayn buu la soo fadhiistay. Wuxuu la soo fadhiistay nin aan weligii Al-Shabaab noqon, waxba noqon, deegaankiisa difaacanayay buu wuxuu yidhi Al-Shabaab buu haayo, Qadar ba hoosta ku haysato oo 200 oo nin buu naga dilayo, tolla-ayay atan baa la yidhaahdaayey. Weligii waxa weeye dadka tolkaa saas ugu soo galgashaa iyadoo aan meesha waxba onlineba topic-gaas iyo topic-gaan maalintii dhaweydna topicgii uu Waqooyi Bari kula soo galgashay oo SNM leefleefayay Isaaqna meesha maba online ba masiir umadeed baa laga hadlayay, su hoos buu usoo noqday oo maamul haddeer hana qaaday oo tolkii leeyi kusoo hoos celiyey.
Adigu maanta maad difaacaysaa? Adigu maanta maad difaacaysaa?
Wixii Warsangeli waa cibaadaystay.
Maxaa difaacaya?
Ukaadi.
Ilaa maya Daqiiqada igu daro.
Ukaadi. Ma ukaadi, ma daqiiqada kaa dhamaatay, waqtiga kaa dhamaaday.
Waa dhamaaday,
Ma atam oo Arsenal ahaa ama Shabaab ahaa baad maanta aad u caynaysaa madaxweyne hore ee Puntland?
Daarood heshiiskii gaadhi, daarood heshiiskii gaadhi.
Waxaan ku ma caayine inaade, anigu ma caayine, waxaan ku
Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilaah baa idinku dhaarshay iyo dhegeysta.
Adiga waxaa tahay Al-Shabaab
Daarood taa waa kaaga doodaynaa wiilka daa daarood taa waa kaaga doodaynaa.
Caqliyadda reer Waqooyi Bari, caqliya ukaadi kaadi qabdilash, caqliyadda reer Waqooyi Bari bal qaabdilash Bal qaabdilash, atam oo ahaa nin Shabaab ahaa oo Daacish ahaa oo la yaqaano, koonfurta Soomaaliya ku dambeeyey, kadibna Khadar loo qaaday, oo weligii marna buurta ku jiri jiray bari, marna ku jiray Soomaaliya yimid, wuxuu maanta u caynayaa Faroole dowladda Waqooyi Bari gebigeeda.
Waa lagu soo maqan yahay usha Shabaabka, waa la baabi'inaya.
Waa kaaga jawaabaynaa, waa kaaga jawaabaynaa. Ka dhac, ka dhac daba.
Bay gaaraya
Daaroodow,
Daaroodii waa Dhulbahanta, ninkaani ma aha Warsangeli, waa Dhulbahanta, ma aha Warsangeli.
Nasiim baa saaran si inadeer bal isii gaar daaroodii u sii.
Waa qaada salaam.
Laban.
Waa Dhulbahanta ninkaani, Warsangeli ma aha.
Maya, wuxuu doona ha ahaadee, isaga u taala.
Laa, bal naga gelin, waxba kaama geline.
Maya, ha soo kufiya, ha soo kufiya, adaa ku xig gariiqaano, adaa ku xig, ha soo kufiya garay garay.
Gariiqaan haddaba soo fuulaye.
Dee laba nin sidaas ku xigsanaysaa marka.
Maya,
Nin baa
Hadalka.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Warniyow, waxaan kaaga jawaabayaa atom. Waxa weeye horta Faroole madaxweynu ka ahaan jiray Puntland 2009 ilaa 2013 oo 5 sano ah. Faroole ninkaa dagaal buu la galay, waa sax, waa la isku madhay, waa la diriray. Atom ninka la yidhaahdo colaadiisi waxay ka kacday waa ogaa.
Argagixisaahaynu dhiyahay.
Bal horta muudgal.
Dagaal uu galay maxay tahay? Maxaa ka hadlaysaa?
Bal horta muudgal.
Hor atom argagixisa ma hayna, muud gal dhacla ku dhahay baa ka dhigaa.
Meesha lagu wareysanayaa meesha.
Argal muudka, argal muudka, argagixisana ma hayna.
Annaga naga gelin cawraha kan muud marka.
Shabaab baa meesha isugu yimi maanta.
Waraa muudgal.
Ilaa anta annaga ku cadayna aragta abta argagixisahayna gal muudka.
Waa Dhaqan xunta ayaada muudgal. Wali ay dhegaysanayo, waxa weeye atom nin deegaankiisa iyo dadkiisa difaacanaya buu ahaa. Haddii dad la laayay laysku xukuminayo oo waxa weeye dambiilo lagu noqonayana, saacadda annagu atom baan haysanaa. Waxaanu haysanaa ninka la yihahdo Faroole, suu dad baa tabiu naga laayo nagaga maqane oo deegaan dhan buu gubay. Deegaan dhan baa maamulka Puntland dab gelisay oo la gubay oo la baabi'iyey oo dad baa la laayay oo kibir iyo qabiil lagu laayay intay shaar dowladeed loo xirtay. Dadkaasaan anagu Faroole kula xisaabtamayna.
Waxaasaan dhegeysan karnaa. Muxuu ka hadlayaa qofkaani macnaha?
Amus adiga, muudka gal, waa loo jawaabaya hadhow.
Galniyo qandarow, hadalka markaaga qaadanaysa.
Wareere daaroodo, kan qandara ugu qorata afka iska tur wallahi. Inaad daaroodo, kan qandara ugu qorta iska tur wallahi. Doodna ma yaa ninku wuxuu rabaa ka
Argagixiso warka.
Sibid baa taada ka muud ka galnay. Waradan muud ka gal dadkan jacaylka
Daaroodiyo inaad nin la dheeraan ku ogaay, maxaa ku dhacay daaroodiyo? Inaad daaroodi maxaa khaldan dheeraan ku ogaay?
Waay waa nin bal muud gal, bal Sudaano ku soco, bal Sudaano. Bismillaahi Warsangeli maanta ma difaaciya.
Ha, baranaysi.
War ku soco.
Sudaanka wareere daaroodo maxaa ka
Ha, gari yaqaan ii yar walaa ka horeynaya, walaa 5 daqiiqo qura ka horeynaya qaadaha dhowto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha, bismillah, gari yaqaan isubal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Salaan ka bacdi, nin madaxyaalow, horta waxa weeyaan horta doodana qolka saaran baan kusoo noqonaya. Horta niyahow, Xasan Sheekh Maxamuud, horta anigu dadka aadka mucaaradaan ku jiray ay indhowto kasoo jeeda, laakiin ayaamaha ugu dambeysa waan taageerayay. Sababtaan ku taageeraya waxa weeye doorashada qof iyo codka ah. Dhalinyaradii aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay soo baxdo Muqdisho, ay ku soo baxdo, ay golaha deegaanka ka noqoto, si wiilka dhalinyarada ay aqoon-yahanka ay fursad u helo, odaygii dhabarka dadka taaban jiray iskaga tago. Anigu halkaa qadiyad baan Xasan u taageersanahay, waana ku taageerayaa inay maanta ay doorasho qof iyo coda waddanka u aado, waana ku mahadcelinayaa Xasan. 25-ka bisha maalintaa maalin weyn oo farxad leh weeyaan. Aad baan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaya 51 sano kabacdi. Taas waa
Intaada qodobkaa ka gudbin, qodobkaa intaada ka gudbin, Suldaanow, 2 bilood baa ka hartay mudaxileedkii baarlamaanka. 2 bilood ma lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod baarlamaanka dooran karaa?
Ha, waa lagu qaban karaa, madaxweynuhu waa ku qaban karaa, sanadna waa ku darsanayaa oo annagaaba ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed baan rabnaa inaan sanad ku darsado. Maasha Allah, ku darsado sanad. War annagu doorashadaasaan rabnaa, ma rabno anagu siyaasi xun oo yaa mi Warsangeli kasoo jeedo, siyaasi xun oo quruna ah. War dhalinyarada Soomaaliyeed fursad fiican bay helaysaa, dhabarka taabashadii waa laga tegayaa iyo anoo reer hebela waxaa siyaasi duqoobay quruna lagu falaya. One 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 vote one man. Ilaahay subxaana watacaala ka ummadda Soomaaliyeed ha abaalmariyo. Ta kale, niyahow, yana nimankii halkan abtiyaashay baa aad yana loogu rafariyey. Laba qodob baa ka dhexaya. Horta nimankaasu waa niman dagaalamay, in badan soo dagaalamay. Buudharkayn haddan waxaan arkaynaa yar halkan dhiikinaysa lahaa idinkaa nooga heliya waa ka adkaan lahayn. Buqdharkayn halaagii dhacay looma kala hadhin. Halaagii Buqdharkayn ilaa iyo Shangeed ka dhacay, dee Dhulbaanta ciidi kuma tarixin. Weliba Jaamac Siyaad iyo reero kamida bay ahaayeen oo dhulkaas oo dadka la dagaalamayay oo hubka u guranayay. Nimankaas xiniyaha xiniyu dhaleen adagta adagtu dhashay ee Dhulbaantana daaroodiyow abtinimada ay soo qaaday ha laga fogaado. Waa niman dagaalamo oo Ilaahay wax tarasiiyo oo dagaalka yaqaano weeyaan. Cidna waxa weeyaan dagaalkii Laascaanoodna 800 oo nin baa uga dhintay, iyaga keligood baa 800 uga dhintay. Hartiga kale oo xataa Warsangelina 45 baa uga dhintay. Hartiga kalena 73 nin baa hartiga kale oo dhan uga dhintay. Waxa kaloo dhan hartiga kale waxaa uga dhintay 75. Waa idin xoreynaya, ka daaya, cidna cid ma xoreyn. Harti oo dhan 73 nin baa inaga dhintay, ma 73 nin baa ku xoreynaa? Isna 800 oo nin baa ka dhintay, 783 nin baa ku dhintay Laascaanood. 800 Dhulbaanta iskale, 73 hartiga kale iskale.
Naga daaya haddaba nimankan waa ku xoreynay, nafta ku ridnay, waxba ma xoreynayno dadka. Waxaynu ula tagnay intaasaynu ula tagnay meesha ku aadnay. Kan kale aan aado waxa weeyaan, haddaan tan aan usoo bahalkeeyo, aan kusoo noqdo siyaasadda Waqooyi Bari niyo tan haddeerta ninka la yidhaahdo Faroole, in adeero Faroole laba dekamadood woo galay. Majeerteenow, tolka yabaatiin haddaa ku raacaysaan, haddaa ku doonaysaanba, idinka horta waa idiin fiican yahay idinkana Faroole. Annaga Warsangeli adakanu naga galay, 132 wiil buu subax naga dilay Faroole. Waanu u ognahay taa, waxaanu u dhaafaynana waa tolnimadiina aan u dhaafaynay. Hadda haddaa laakiin markuu kelmad yidhi aad istaasyada soo wada saarateen oo soo wada niikiseen oo usoo oo adeerkiina aad difaacanayseen, annagana adeerkaya waxa weeye waa ninka laandheeraha laandheerow dhalay Qadar jooga ee la yidhaahdo muxuu ahaa magaciis, Atam wey. Annaga adeerkayo waana difaacanaynaa, waana u talinaynaa. Annagana isagaa wuxuu noo yahay murub noo ah, waa Alqaacido, waa Alqaacidada. Muxuu ahaa goormuu Alqaacida Atam noqday? Alqaacidada waa lagu calaamadeeyey Atam. Atam intaasoo kunoo nin baa Alqaacida ka ahe. Waxa kaloo uu sameeyey Buuhoodle dagaalkeedii oo dhiigu dhacayo dadka oo belehofayo oo wiilasha Dhulmahante ee reer Hagari iyo Caligeri ay xabadda dhiigga u dhimanayaan ayuu wuxuu diiday Laascaanood lagu daweeye diiday. Wuxuu ahaa ninka dadka kala dilay buu ahaa. Maantana waxaa rabtaan inaad dadka ugu niikisaan oo tidhahdaan waa nin fiican, laandheer laandheer dheer bartaa. Ma jirtano inaad ma jirtano haddaad tolnima jirto. Farolo noo keena oo tiirka noo soo istaajiya, madaxaan 27 xaba kaga dhufanaynaay aan ahayn. Ta annagu waa naqaanaa, garow waan ugu tegaynaa, qof baan mamba ku xidhanaa gebigiisa isu qarxinaya oo Ilaahay ugu ogyahay intaan ugu tagno meelaha. Lana deyn maayo garow ninkaas Farola maba deynaynoba, dibna u deyn mayno. Waxaan rabnaa inaanu qabanno 27 xaba madaxa ka dhufan ninkii Majeerteero markaa imanayo barxadda isugu keen keena. Faroole dekerooyinku galay maalin dhowtana wuxuu yidhi oo aan dhegaysanayay isagoo dowladda Soomaaliya taagan oo leh waxaan atam baa loo baahan yahay. Atam waa wiil laandheer ah oo Warsangeli ah oo xiniyo weyne ah, hadduna buuraha Galgala imanaya. Nin juqoyna kala ma jiro. Ninka Majeerteero low waa Alqaacido, kaale wax ka qaad, Alqaacida la dhahaa.
Sultan, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Sulutaa sidaas.
Ah, Sultan, su'aal baan ku weydiinaya. Hadde ninka Xasan Sheikha aad taageeraysa inaad ninba rag baa kursiga ku haysta oo aan u ogolayn, marka maxaa u tiri kadhaa? Bal noo sharax waxa Xasan Sheikh aa u tiri kadhid oo caawa aad ku difaaci kadhid mataqaanaa bal intaa noo sharax.
Daaroodu hadalka lagu xirnaa dee.
Ha, waayahay. Xasan Sheikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed horta.
Xasan Sheekh waxaa lagu taageerayaa.
Inaad erda aad muud baa lagu weydiiyey Garhayo, warda Garhayo maxaa Warda Garhayo muud gal dee.
Adigu wax kama tari kartid.
Gaarhayo mudgal de, Gaarhayo.
War ma Garhayo dhaqan xumaa Garhayo. Horta nin Xasan Sheikh hal mid baa lagu taageerayaa. Horta Xasan Sheikh waxaa lagu taageerayaa oo anigu oo shakhsiyan aan ku
Taageerayaa laguma hor, maxaa u tari kartaa baa lagu, maxaa u tari kartaa adigu?
Xasan waxaan u tari karaa haddii maanta Xasan wax badan baan u tari karaa. Waxaan u tari karaa waayo deegaankayga oo dhan aniga Xasan Sheikh gacanta ku haynaya. Haddeer Sanaag shalay ilaa dolaad waxaa ka socotay diiwaangelinta doorashada. Wallahi billahi tallahi waa ka socotaa. Sanaag iyo Highland waa ka socotaa diiwaangelinta waanshada ka socotaa.
Ku yidhi fiiri, wareer waxaan ku yidhi
Inaad yarow dee daaroodu dooda nagu xirnaa.
Su-aasha anaa ku weydiiyana, maxaad la qaylinaysaa? Su-aasha anaa ku weydiiyana fahantaan rabaa. Waxaan ku yidhi rag baa doorashada ku haysto, fiiri, rag baa kula dagaalaya oo doorashada ku haysta, ha, oo kula dagaalaya. Maxaa aad u tari kadhaa? Sidee ragga uga dhicin kadhaa? Maxaa caawa aad ku siyaadin kadhaa, ku difaaci kadhaa? Ilaa rag baa kula diriirahayo oo kula dagaalamayo, qori bay tegaysaayo.
Islam waxaan kula diriiri karaa, Islam waxaan inta Islam waxaan kula diriiri karaa xildhibaanada. Horta waa kula diriiri karaa maalinta xildhibaanada noqoto, waa u dhicin karaa maalinta kale oo doorashada.
War Xildhibaan wada ogol aniga kama hadlayo. Xildhibaan mama joogtaba inaad hadduu qof iyo cod aadaan kulo xabad bay tegaysaa. Adiga caawa maxaa ku biiray kadhaa Xasan Sheekh? Maxaa u qaban ragga ma ka difaacaysa?
Aniga waxaan ku biirin karaa
Qori ma u qaadanaysaa? Qori ma u qaadanaysaa? Ma u dagaalamaysaa?
Ha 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 Ha.
Wax badan aniga unbaa dareemi karaa runtii.
Waay, mudgal.
Xabadaan u qaadan isu bar inaa isug maya gariiqaano Inay gariiqaano kusinaya isug deeraada wareer Garxayo bal suginaada Garxayo horta waa lan muxuu sumaysay mudgal gaar halka laba hal daqiiqo qura kusoo gabagabeynaya.
Inaad naga daadiso dee ninkan iska qaylaya.
Dhegeysta, aniga Xasan Sheekh Maxamed hal mid baan ku taageeray, halka mid aan ku taageeray anoo shakhsiyan oo saalaxa oo shalay kasoo jeeday mid baan ku taageeray. Waxaan ku taageeray doorasho afar inaad afar qodobsaanaa.
Anigo xaalad baa anigo qandaraaska niyow wareer daaroodow.
Inaad
Daaroodow qolkaaga qol weyn buu ahaa dadkaanan.
Garyaqaan.
Inaad maxaan u galna qofka naga aamusa hal kelmadaan kusoo gaba kelmadda quraan oranayna.
Inaan ku salaaman doonaa mudgal.
Inaad
Halkaa kelmadda quraan oran doona, kelmadda quraan oran doona, waa tagaya, waa ka baxay.
Dheh kelimada, waay, sida sida kelimada.
Anigu Maya, garyaqaan oo kusinaya kelmadda quraan oranaya ka fururka bay.
Inaad daqada nagu xidhay naga furwaay.
Anigu Xasan Sheekh waxaan ku taageeraya anoo nin dhalinyaro ah maanta oo iska wada halka gari, waxaan ku taageerayaa in maanta doorasho qof iyo cod oo waddanka ka qabanayo, fursad aan dhalinyarana anigu haysto, oday xuna dhabarka iga soo taabanayna, anigu aan qof iyo codkayga ku tagay meeshaan u baahnaa, xildhibaan u baahnay, haddaan madaxweyne u baahnay, intaan ku taageeraya.
Waran adeer, Ninka rag Warsangeliya ma u geynaysaa Xamar, ma u geynaysaa, ma ku difaacaysaa fiilada, ma dagaalamaysaa?
Inaad inaga daa wariyow naga daa inaad ninkan inaad inaad ninkan ka jawaab
Ha, waa taageeri, waa taageeri.
Inaan mudgal, inaan
Ma dagaalamaysaa oo qori ma qaadanaysaa Warsangeli intaa soo riday?
Suldaano mudgal.
Ha.
Warsangeli intaa soo riday Xamar ma ka dhex dagaalamaya?
Kusoo laaban doontaa.
Wareer
Maya, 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 xaaladdu ukaadi, ukaadi, xaaladdu way adkaanaysaa. Maxamed Adam cadeymihiisa la keenayaa ninkan gaarhaya iyo Suldaano Al-Shabaab baa noqonaysaa maanta, waa laydin soo qabanaya.
Idib, bal isaara. Inaad
Ku soco, garyaqaan.
Inaad balkaadi horta inaadeer waxaan salaamayaa horta dhalinyarta meesha saaran. Saaxiibkay Qadaraasna waxaan leeyahay, war saaxiib, doodu qofku fikirkiisa ha ka hadla, muudka ha ka soo boodin. Nin dood geli jira haddaad tahay saaxiib, kheyradana iska daa, ma garatay?
Taleefanka qabanta, garyaqaanow.
Wareedha waa qabtay, malay maqlaa? Kolkii waa jaray, malay maqlaa?
Ha, aan kuu soo celiyo.
Wareedha malay maqlaa?
Hay, siida, siida, siida.
Nin horta waxaan leeyahay saaxiibkayna, waxaan leeyahay nin walku doodiisa horta ha ka hadlo saaxiib, muudkana ha kasoo boodayso, aad qeylada qabsanaysana iska daa, meesha dood baa furan. Nin sidaasoo kale horta niman Warsangeliyaana wereeriyey. Annagu waqooyi bari baanu nahay, annagu waqooyi bari baanu nahay, annagu Sanaag waqooyi bari baa ka talinaysa, halkaasaa masiirkeenu yaalla. Nimankaan nin qol baan isla saarnaa jirnay, aragti badanna waa weydiino, hal aragti iyo hal hadaf ay ka jawaabeen oo waqooyi bari Warsangeli dan waana waa ka weyn. Goortii dambe waxaa la yidhi nimankan iyo Dhulbahantaa dhalay. Sultaankuna wada halkiisii waa caddeeyey, wuxuu yidhi hooyaday baa Dhulbahantaa. Warriw nin aftigii difaacanaya, naasku soo nogay difaacanaya, yaana horta masiir lagala hadlin. Iyada horta waa qodob. Tan waxaan usoo noqonayaa Atam. Ee horta Atam wuxuu buruhu ku jiray buruha galgalay ahaayeen. Dadkuu leyn jiray horta Warsangeli bay ahaayeen. Dadku beeraha ka soo qaxiyeen horta Warsangeli bay ahaayeen. Dadku gowracayeen horta Warsangeli bay ahaayeen. Dadkii dhibku ku qabay dowladda Puntland u gurmatay horta Warsangeli bay ahaayeen. Hadduu khayr leeyahay oo wanaag leeyahay Warsangeliyow, beerihiina horta kama soo carareen oo Atam horta khayr ku ogeydeen. Midda kale hortaan sheegayna waxa weeye, warigo hadduu nin wanaagsan ahaa oo nin fiican ahaa, intuu sii cararay Jilib iyo Jamaame iyo meel Al-Shabaab ma galeen. Horta taas waa qodob. Haddii xaqiiq loo baaro, wiilashu intuu buuraha dushooda ku qabto, beeraha falanayo, iska ganacsanayo, halkooda wareegayo, gowracayana Warsangeli bay ahaayeen. Marka wiil yar oo inaadan halkaa reaction ka raadinayo, hadal buu ku hadlay, hadalkiisa lasii dabagalo wadana. Wari horta inaadeer isagana loo jawaabi maayo. Yow dad baa TikToka waxay u yimaadaan hadalkoodu moogta in la dabagalo oo wax laga fiirsado la yidhaahdo.
Magaalada Muqdisho nafsadeeda hore Sheekh Shariif cod warays laga qaaday ayay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscelin waayo, yiraahdo sirta banaanka keenooy magaaladii Muqdisho Ramadaanka gudihiisa ama ka soka ama ka dambaba in dalkay la wareegi doonaan Arsenal, mucaaradkan meesha aadi doonaan ayagaa yaqaano. Waxaana Sheekh Shariif sheegay in magaalada Muqdisho lasoo buuxdhaafiyey, ciidamada lagu daray nimankii Arsenal, sirdoonadii lagu daray, madaxdii ku dhex jiraan, xafiisadii joogaan, training la siinowaa sidii Taalibaan inay dalka ka dhigaan in la wareegaan. Reer waqooyi bari Soomaaliyana siyaasadiin intay raacaysaa siyaasadooda ay waxa waa Xasan Sheekh Maxamuud ay u kala kicinayaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud taageero culus ay siinayaan, ay taagan berimada Xasan Sheekh Maxamuud abaaloona galay uuna abaal gashtay. Reer Puntland waxay taagan yihiin may dalka waa laga qabanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka hadduu bedela ka yeeli mayna, annaga hooyadii federaalka Soomaaliyeed ayaa nahay, inaan Xasan Sheekh Maxamuud gacan bira ku qabano oo runta u sheegno oo aan waxa ku socoto waa qalad. Doorashadana hadduu isjoojin waayana in doorashada dadban laga qabto Jubbaland, Kismaayo lagu abaabulo dowlad cusub, Xasan Sheekh Maxamuud dowlad cusub laga garab dhiso. Balse beesha caalamka ayaa warqad usoo dirtay James Swan iyo Xalana, waxay ku dheheen wadada ku socota Xasan Sheekh Maxamuud cid kaa yeelaysa walaalo malahan. Shalay Farmaajaan ka diidnay 2 sano, adig kaa yeeli mayno. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay miiska soo saar, haddaad tarta gelaysana geeskaaga soo gal, Allah waa kuu furan yahay, balse cid kaa yeelaysa malahan inaa mar labaad aad laba cod 2 sano ku darsato. Yaad u sheegaysaa? Shalay Farmaaja ka diidaysa, villada kasoo bax ku haysay oo wadooyinkaa xirxiraysay oo ciidamo kusoo daabulaysay. Marka mucaaradka inay magaalo Kismaayo tagaanna waxaa keenaya amniga Muqdisho ku fashilantay. Amniga Muqdisho inaad gacan bir ku qabato waad ku fashilantay, waqti badanna kaa qaadatay in magaalada Muqdisho xaaladeed aad wax ka bedeshid. Marka reer waqooyi bari Soomaaliya, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ololeyna ayaga waxay leeyihiin annaga maadaama Majeerteenna la rabin dowladnimo, waxaan qaadanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Sheekhaa soo saaraynaa, guddoomiye baarlamaana qaadanaa, kursi ra-iisul wasaarnima Daaroodna waan ka mamnuucaynaa. Annagaana guddoomiye baarlamaan haddaan qaadano, yaa u doodaa madaxweyne dambe? Qof madaxweyne dambe u doodma u tartamaya ma lahan. Xasan marka nimankan Farmaajo iyo Dani iyo khalaasoo guddoomiye baarlamaana qaadatayna lale iska baxa. Marka Wadama waxa soo hara waa maxay? Kuwa kale la tartamayana Xasan waa ka awood badan yahay, dhaqaalo haystaa, waa afku ciidda u gelinaa, baarlamaanku lacag afku gelina, waa dhamaataba. Marka aniga saan Xasan Sheekh Maxamuudna waa la heshiin, waxaan dhahnay: war Xasan Sheekh, nimankan Farmaajo iyo Dani waxaad ugu rayn kartaa annaga haddaan reer waqooyi barina guddoomiyaha baarlamaanka na siiyo oo aqalka sare iyo aqalka hoose dhanba meeshaas anaga saameyn aan ku yeelano. Gudoomiyaha baarlamaanka haddaan noqono, qof dambe oo daaroodna kursiga wasaarnimo u doodi karo may aad banaankii ku tala madaxweyne. Marka annagana dhis reer waqooyi bari haddaan nahay, na sii gudoomiyaha baarlamaanka. Nimankan Puntlandna bartaasaan kusoo xirayna annaga haddaan reer waqooyi baranaa, bartaasaan kusoo xirayna. Nimankan Puntlandna shirarkan waxay duufaanada u kala kicinayaan, kuraas ayay wataan, dhaqaalana waa wataan, laakiin reer waqooyi bari af Soomaali may ku socdaan? Waqooyi bari Soomaali nafsadeeda aqoonsi buuxa ma haysato, xildhibaano ku badan oo Xasan Sheekh Maxamed lagu difaaci kara ma haystaan. Balse laakiin siyaasadda jookarnimaa la ciyaaro waa meeshan qof kastaba wixii u galo galsiinaa. Haddii mataqaana fursad ay helaanna reer Puntland cirkaa loo diraa. Asxaabay, soo dhawaad markay soo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.